Daawadayaal, hadda waxaa waqti xaadirkan dhinacayga taagan guddoomiye Cabdirashiid Magaalo oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani ee dalka Ingiriiska ama UK. Waa ku soo dhaweynayaa, guddoomiye. Bal dalkii ayaad ku sugan tahay, xafladdan munaasabadan ayaad ka qayb gashay, dareenkaagu waa sidee?
Aad baan ku salaamayaa, TV-gana waan salaamayaa. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Waxay ahayd xaflad aad u qiimo badan oo gobolkii Saaxil oo guuraya ay xisbiga ku soo biireen. Waxaanu helay garab aad quwad badan waan muddo sugaynay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa gobolka Saaxil oo israacay. Gobolka Saaxil oo israacayna waxa weeyaan duntii Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa in Kulmiye maanta uu ka furfuranayo calamadiisa. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, doorasho wanaagsanna qabo, si wanaagsanna u wareeji, magacna ka qaado.
Guddoomiye, dalka ayaad ku sugan tahay, ma ilaa doorashada ayaad dalka joogaysaa mise arrimo indhindhen baad u timi dalka?
Waxa weeyaan waxaan u nimi ilaa doorashada inaanu joogno. Wakhtiga hadhay baa yar, shaqo badan baa halkan taalla. Insha Allah bidnillahi alkariim waxaanu qabanaynaa hawshii aanu dibadda ka haynay mid ka badan baanu gudaha ka qabanaynaa. Waan joogaynaa ilaa doorashada, insha Allah.
Dadku waxay isweydiinayaan muddaduu Cabdirashiid joogay xisbiga Waddani laantiisa dalka UK, UK oo Kulmiye awood ku lahaa buu kala soo wareego, mucaarad buu UK u bedelay. Arrintaa maxaad leedahay?
UK iyo dhammaan qurbahaba waxa weeyaan xisbigii la odhan jiray Kulmiye sanadihii ugu dambeeyeyba waxa weeyaan wuu ka furfurmay. Runtiina UK maanta waa mucaarad. Strongholdkiisii maanta laanta East London iyo laanta Bristol iyo Birmingham baa ugu dambeysay. Intiiba maanta waa Waddani. Dadka reer Somaliland oo dhanna maanta waa Waddani. Waxaanu leenahay ha rafanina xisbiga Kulmiye, ha rafanina, hana xagxaganina. Waxaan doonayaa in halkan inaan fariin uga diro madaxweynaha. Waa nin soo halgamay oo SNM ahaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, wixii aad ka soo dagaalantay ee foolxumada ahaa ee aad duurka u gashay, waxay ceeb noqonaysaa in maanta xukuumadda aad madax ka tahay ay kula dhaqanto. Waxaan xusuustaa iyadoo magaalada Burco rag loogu yeedhay waaweyn, kabtan dhiiri ku kufay, ku qosle kabtan kufay. Waxaa dhacday gaadhi saldhigga booliska ka hormaray in maxkamad lagu soo taagay ka horsiigeeyo saldhig boolis. Waxyaalahaasoo kale waa dhaqankii faqashta. Iminka waxay maraysaa in nin muwaadina oo waddanka soo galay oo mucaarada oo dhaliisha xukuumadda in badan sheega, Cismaan Cumar Dool, la xidho. Arrinkaas wuxuu bixinayaa picture xun. Waynu tartamaynaa, cadow ma nihin. Waxaa qurux badan inaad Cismaanna soo daysaan oo xorriyaddiisa u soo celisaan. Cayda wasiiraad u magacaawday, madaxweyne, caytama aflagaadeeya oo buuni baaba xil ku helay. Marka waxaanu leenahay annagu cayda shahaadaannu idiin siinay, waa leecaayeyna, ceeb baa idinka raacda. Cimri tegey, madaxweyne, ceeb laguma sagootiyo. Adigoo mujaahid soo halgamaya in ay dhacdo in maanta Hargeysa la yidhaahdo qofkaasaa i eegay, kaasaa iga ra'yi duwan, kaasaa iga soo hor jeeda, waxa weeyaan hal la xidho, waxay noqonaysaa sumcad xumay noqonaysaa, adigay kugu noqonaysaa, la taliyayaasha kula talinayabaa wax kharibaya. Waxa weeyaan doorashadana way dhacaysaa. Annagu diyaar baanu nahay, waanu u nimi. Dadka reer Somaliland guda iyo dibadba waa diyaar, meel lagu warwareego dambe ma hadhin. Marka waxaanu leenahay aynu si ceebla aynu u gallo. Annagu Cismaan ku difaaci mayno hadduu waxyaalaha aflagaadaa la yimi. Xisbigu cay ma geyo, madaxweynaha ma caayano oo de waa madaxweynihii qaranka, laakiin waanu dhaliilaynaa. Wixii dhaliila waanu sheegaynaa, la qarin maayo. Nin caytabena afkiisu ama mucaarada ahaado ama muxaafad ahaade isagu ku yaalla, laakiin midhka naga dardaaran waxa weeye mucaaradku dhaliisha wuu sheegayaa. Cismaanna dhaliishaasunbuu ka mid yahay. Anugu maana arag meel uu ama madaxweynaha cay shakhsiyan ugu caayayo ama xukuumadda cid ka mid oo shakhsiyan ugu caayo, maana arag, inkastoo aanan aad inta badan ugu jirin Facebooka, laakiin oo shaqo badan dee ay noo taalay oo waddan shaqo badan aan ka shaqaynayey, haddana maan arag isagoo wax dhaliilaya. Waan arkay. Waxaan leeyahay xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Waxay nagu noqonaysaa inagoo wixii la soo maray og, waddankan halaagu soo maray og, wixii aynu ka dagaalanay ee loo dhintay ee adigu aad hawdka u gashay. Intaasaan ku celinayaa. Waxaan leeyahay qolada soo biirtay maanta waxaanu ku soo dhawaynaynaa qalbi furan. Runtii wakhtigu uu yaraaday, Inanka waryihiina halkan uu khasab igu qabtay. Waxa weeyaan qalbi furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Waa reer Saaxiloo ku soo biiray. Reer Somaliland oo dhan waxaan ugu yeedhaynaa jifada uu madaxweynuhu ka soo jeedo iyo raaskiisa reer Biixiba. Waxaanu leenahay dalka waynu wada leenahay, waxa weeyaan wanaag baynu ku wada yeelanaynaa. Waddani ma laha aargoosi, musharaxaanu wadnaana ma laha nin odhanaya ninkaasaa kaa hor yimi. Nin kasta oo xisbiga hore uga baxay wuu ku soo noqdaa. Cabdiraxmaanna waa nin soo dhoweeya. Waxaanu rajaynaynaa inaynu gacmaha is wada qabsan doono. Dalkaa inaga dhexeeya daynu dalkeenna u kala abtirino. Ninka dalka u kala abtiriyaa waa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland waxaa ah inanka reer Berbera, inanka reer Hargeysa, inanka reer Sanaag, inanka reer Sool, ka reer Boorame. Ninka qabyaaladu ugu kala abtiriyaa qaranka Somaliland buu cadow ku yahay, hadduu isgaranayo iyo haddaanu isgaranaynba. Markaa qolada xukuumadda waxaanu leenahay, waar joojiya, hoggaankii dalkaad tihiin, madaxii 7 sannadood baad fadhideen, ku tartama waxaad qabanayseen. Waxaasaanu qabannay, waxaasina way noo harsan yihiin. Dadku uma baahna, wuu baraarugay. Markaa anoo soo koobayaa, waxaan leeyahay qaranka u tura, dhib kale ma haysatee.
Aad baad mahadsantahay, gudoomiye Cabdirashiid.
Maanta telefishinka waxaan aad u soo dhaweynayaa beeshan ballaadhan iyo siyaasiyiinta qiimaha leh ee xildhibaanada leh ee ku soo biiray xisbiga Wadani. Waxay muujinaysaa in dhammaan ummadda reer Somaliland maanta ay u diyaariyeen isbeddeldoon. Waxay beddelaysaa xukunkii 7da sano iminka Kulmiye ee sida adag ee ummaddan aanay ka raalli ahayn u maamulayay ee ku fashilmay baan odhan karaa maamulkii dalka. Waxyaabaha cajiibka maanta xafladda ka dhacay waxaa ka mid ah in degmada Sheekh oo ay sagaal xildhibaan ka kooban xildhibaanadeedu, siddeed ka midii intii hore iyo inta maanta iscashisay, inay siddeed ka midii noqdaan maanta xisbiga Waddani. Hadal badan maan bixin, laakiinse waxaan soo dhoweynayaa dhammaan dadka ku soo biiray xisbiga. Sida sharaf le baanu soo dhoweynaynaa. Qiime agtayga xisbiga Waddani ku leeyihiin, meel baynu wada soconnaa. Waa horumarka dalka iyo higsiga ummaddan inay gaadho. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.